Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa daawooyinka loo yaqaano thiazide diuretics ama daawooyinka badiya kaadida oo loo isticmaalo dhiig karka iyo dadka uu ku dhacay heart failure. So marka thiazide diuretics intaan u gelin, waxaan revision yar ku sameynaynaa nephronka. Meeshan waxaa waaye nephronka meesha loo yaqaano glomerulus ama Bowman's capsule. Dhiiga ayaa meeshan la keenaa, waxaa keena afferent arterioles, kadibna waxaa qaada efferent arterioles. Meeshan waxaa loo yaqaanaa proximal convoluted tubule. Meeshan waxaa loo yaqaanaa macnaha loop portion of Henle, loop of Henle ayaa loo yaqaanaa. Descending kan hoos u degaya iyo ascending kan kor aadaya. Meeshan waxaa waaye collecting duct. So marka waxaa muhiim ah inaa ogaatid markii oo macnaha nephronka oo muxuu ahaa oo ah organka oo kelida macnaha oo muxuu ahaa sameeya waxyaalahan oo collectingka ama urinta concentrationka ama dilationka, waa organ aad iyo aad iyo aad clever u ah. Macnaha waxyaalaha oo mucjizada ah ayay ka mid tahay. Macnaha waa perfect oo Ilaahay ugu talagalay habka u shaqeynayo, waa waxaan caadi ahayn. Sababtana waxay tahay qaab wuxuu leeyahay oo meeshaan marka dhiiga u imaado oo meeshaan lagu dhex daadiyo dhiiga oo dhan waxyaalaha ku jira, laakiin si clever ah wuxuu leeyahay waxyaalo badan oo albaabo oo kale ah. Waxaa kasoo qaadi karta albaabyo oo ceshanaya waxyaalaha jirka u baahan yahay, waxyaala aan loo baahneynne oo meeshan ayuu ku haynayaa. Macnaa meeshan kulli hal mar lagu soo daadinayaa everything, macnaa glucose, waxyaalaha jirka u baahan yahay, dhiiga ku dhex jira oo nafaqada ah, waxaasoo dhan ayuu daadinayaa. Laakiin si deg deg ah ayaa wuxuu ula laabanayaa waxyaalaha dhiiga u baahan yahay. Markii uu la laabto, meeshan waxaa kusoo haraya wasakhdii oo al ultimo noqon doonta kaadidii. So marka intii meeshan aanan la gaarin, wuxuu leeyahay meelo badan oo kala duwan nephronka oo uu ku leeyahay pumps ama macnaa waxyaalo oo carrier ah oo qaadan karo oona kusoo celin karo waxyaalo kala duwan, sida sodium oo kale, potassium oo kale, chloride oo kale, urea oo kale iyo daawooyin badan oo meeshan oo lagu soo dari karo ayagana laaban karo. So marka waxaa ogaataa sifaadka oo ay leeyihiin inta oo loop of Henle oo dherarkiisa uu si dhex marayo ayaa waxay keenaysaa in oo la xiri karo waxyaala jirka uu soo ceshan rabay ama uu rabay inuu jirka uu ka takhaluso, si loo bedelo qaabka nephronka u shaqeeyo. Waana habka ay u shaqeeyaan daawooyinka loo yaqaano diuretics, ha ahaadaan loop diuretics oo meeshan oo loop of Henle oo xiraya, ha ahaadaan thiazide diuretics oo xiraya meeshan oo distal convoluted tubule loo yaqaano, ha ahaadaan macnaa aldosterone oo collecting duct oo xiraya, ha ahaadaan muxuu ahaa potassium sparing diuretics. Macnaha kulligood waxay xiraan meel ka mid ah loop of Henle. Sababtan waxay tahay inaa xasuustaa biyaha mar walba waxay raacaan sodium, macnaha fikradda oo loo yaqaano osmosis. Osmosis waxaa waaye in dhiig aan dhehee biyaha mar walba ay jecel yihiin in oo ay raacaan sodium. Macnaha waxay aadaan meel oo biyaha keligood. For example, macnaha example waxaa kaaga filan haddii oo glass aa ku shubtid cusbo oo kale oo adoo aadan qasin aa ka tagtid, muddo kadib waxaa arkaysaa cusbadii hoos taalay galaaska hoostiisa oo kor soo aaday. Sababta kor usoo aaday waxay tahay waxaa dhacaya diffusion, macnaha biyaha ayaa waxay ku dhex milmayaan sugarkii, macnaha waxay raadsanayaan meesha oo sugarka sugar, macnaha sokor ama cusba wuxuu ahaadabo ayay raadsanayaan. Waxay aadayaan meel oo high concentration oo biyo ah to low concentration, macnaha uu ka buuxo sodium. Si lamid ah haddii marka pumpyaashan sodium haddii gudaha loo soo celiyo, biyaha ku dhex jiray nephronka waxay kusoo laabanayaan jirka. Laakiin sodiumta meeshii lagu soo celinayay haddaa xirtid, waxay noqonaysaa sodiumta inay dhex joogto tubulekan oo nephronka ah oo macnaha oo kaadida noqonaysa, taasoo keenaysa biyaha inay raacaan tubuleka, kuwaasoo marka excretion lagu sameynayo oo kaadi noqonayo. Marka kaadida badan haddii oo la isticmaalo diuretics, waxa keenaya waxay tahay sodiumti ayaa waxaa lagu qasbay inaysan jirka kusoo laaban oo ay dhex joogto nephronka, taasoo keenaysa in kaadidii oo dhan oo banaanka ay aado. So marka thiazideka meesha ay shaqada ka qabtaan waxay tahay meeshan ayay active gareeyaan oo loo yaqaano distal convoluted tubule, kaasoo marka oo ay ku block gareeyaan sodium chloride, macnaa pump loo yaqaano.
In lagu soo celiyo jirka. Markii taas ay block gareeyaan, macnaa pump oo meeshan ku yaalo oo sodium iyo chloride jirka kusoo celiya, taasoo keeni lahayd biyaha oo ku dhex jiray nephronka inay kusoo laabtaan jirka, macnaa unugyada oo jirka. Markii la block gareeyo sodiumta inay dhex joogto nephronka oo qofkii marka oo uu kaadiyo waxyaalo badan, markii marka volumeka oo dhiigga u yaraadane, waxaa yaraanaya blood pressureka haddii qofka hypertension uu isticmaalayay ama qofka haddii heart failure oo kale uu isticmaalayay loop diuretica, in qofkii kaadiis ay badato oo macnaa bararka oo lugaha, ama haddii qofka oo uu ku dhacay muxuuna beerka uu ka dhintay oo calooshiisa biyaha ay buuxaan oo kale. Sidoo kale ayaa loo isticmaalaa diureticska in oo qofkii volumekaas oo jirkiisa buuxiyey uu kasoo baxo. Marka saan hore usoo sheegnay, thiazideka layaab ma lahan in loo isticmaalo hypertension ama edema. Edema oo ah marka uu bato fluidka oo jirka ku jira, sida heart failure oo kale oo dadka lugaha ay babararaan, ama haddii qofka ay ku dhacdo muxuu ahaa beerka dhibaata ay ka gaarto oo jira ay kaga dhacdo oo caloosha biyaha ay ka bataan, waxaasoo loo yaqaano ascites. Waxaasoo dhan waxaa loo isticmaalaa macnaha daawooyinkan diureticska ah si loo yareeyo volumeka ama macnaha inta oo volume uu la egyahay dhiigga. Waxyaalaha marka oo dhibaato ay keeni karaan waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano gout. Gout waxaa waaye nooc kamid ah arthritis kaasoo ku dhaca jointska oo faraha dhexdood oo kale, taasoo keenta uric acid. Uric acidka loop of Henle aana dhihine, waxaa lagu sameeyaa secretion meeshan oo block ay ku sameeyaan oo distal convoluted tubule. Marka uric acid haddii blockage lagu sameeyo secretionkiisa, waxaa dhacda in concentrationkiisa jirka uu ku badanayo, taasoo keenta asagoo macnaa crystals oo solid oo kale ah oo deposition loogu sameeyo jointska oo faraha iyo lugaha, kuwaasoo kale inay barbartaan. Haddii gout aa ku qortid Google Images waa arki kartaa calaamadihiisa haddaadan aqoon. Marka layaab malahan inay keenaan hypotension oo ah in uu hoos u yaraado muxuu ahaa garaaca oo blood pressureka, oo qofka hadduu istaago oo kale madax warwareer oo kale uu qabto. Waxyaalaha side effect ay keeni karto waxaa kamid ah diabetes, sababtoo ah glucose ay kor u qaadaa. Marka waa muhiim in thiazide diuretic iyo beta blocker aan laysla qaadan, sababtoo ah thiazide iyo beta blocker oo laysla qaatay waxay aada halis ugu yihiin qofka inuu ku dhaco diabetes. Aspirin, daawooyinka oo kaliyaha oo muxuu ahaa effective ku leh dhan waa halis: thiazideska, loop diureticska, ACE inhibitors, methotrexate. Daawo walba marka oo kaliyaha oo badanaa secretion loogu sameeyo waxay keentaa nephrotoxicity. Daawooyinka oo long QT interval macnaa dheereeya. Long QT waxaa loo yaqaanaa markii haddii ECG oo echocardiogram aa fiirisid, QRS meesha oo ventricular depolarization, macnaa oo wavekaas ilaa repolarizationka waa waqti aad iyo aad u yar. Daawooyin qaar waxaa jira marka oo sida oo citalopram oo kale ama pimozide oo loo isticmaalo schizophrenia ama clarithromycin xataa oo loo isticmaalo antibiotic ah, waxay dheereeyaan QT interval, macnaha waqtiga ay ku qaadato ventricleka in uu contraction and relaxation uu sameeyo ay dheereysaa. Taasina waxaa sabab ku ah macnaha electrolyteka oo potassiumta iyo sodiumta oo jirka ka yaraada. Electrolyte disturbance ayaa loo yaqaanaa. Haddii marka oo aad bedeshid electrolyteka, waxay keentaa in oo qaabka oo ventricleka u shaqeynayo, qaabka insulin ay u shaqeynayso inuu isbedelo, sababtoo ah waxay keenaan waxaa loo yaqaana hypokalemia ama concentrationka potassiumta oo dhiigga ku jirta inay yareyso, taasoo keenaysa marka in oo waxaasoo dhan ay imaadaan. Iyo daawooyinka loo isticmaalo hypertensionka sida oo ACE inhibitors iyo loop diureticska, beta blockerska, waxaasoo dhan, sababtoo ah daawooyinkaas badanaa waxaa la siiyaa dadka hypertensionka qabo. Hal daawo kaliya ma ku filna, sababtoo ah dhiigood waxaa laga yaabaa hal daawo inaysan oo hoos u dhigi karin, oo laba saddex nooc oo kala duwan, class kala duwan la siiyo. Waxay keentaa marka qofka in oo blood pressurekiisa hoos u dhaco. Waxay kaloo keentaa impotence, macnaa erectile dysfunction. Waxaa muhiim ah thiazide diuretic inaan la siinin qof qaba cudurkan oo Addison disease loo yaqaano. Addison disease waxaa waaye cudur oo adrenal gland, macnaa glandkan oo ku dul yaala keliyaha, oo keena inuusan jirka soo saarin aldosterone. Aldosterone waa steroid oo ay soo saaraan adrenal gland, kaasoo yareeya kaadida. Marka qofkan oo muxuu ahaa oo aan qabin aldosterone aysan soo saareynin adrenal glandiga, ja waxay lamid tahay asoo isticmaalaya diuretic oo kale. Soo markadii diuretic ugu sii dartid qofka, waxaa laga yaabaa in oo halis uu noqdo oo problem a u keentid.
Sidoo kale hypercalcemia ayay keentaa, in calcium concentrationkiis kor u kaco, in sodium hoos u dhaco, mana hyponatremia, hypokalemia, in oo potassiumta concentrationkeed hoos u dhaco, iyo uric acid, macnaa gout hadda aan soo sheekeynayna, inuu kor u kaco. Daawooyin marka waxaa kamid ah bendroflumethiazide, hydrochlorothiazide. Waxaa kaloo kamid ah kuwa loo yaqaano thiazide like diuretics, sida indapamide iyo chlorthalidone. Macnaha waxay la mid yihiin thiazide oo kale ayay u shaqeeyaan. Waxaa loo yaqaanaa indapamide iyo chlorthalidone. Qaabkay u shaqeeyaan waa soo sharaxnay. Waxay joojiyaan in sodium iyo chloride ionska oo distal convoluted tubuleka oo reabsorption lagu sameeyo, ayagoo block gareeya symporterkan oo gudaha soo geliya sodium iyo chloride. Haddaa block gareysid, waxaa dhacda in biyihii ay soo raaci waayaan oo wax badan aad kaadisid. Waxaa kaloo ka ilaalisaa inaan la siinin qof oo kaadida ay ku xirantay oo aan kaadinaynin, macnaa anuria, qof oo kaadi la-aan ayaa laga wadaa. Daawooyinka nephrotoxiga ah, haddii kelida dhibaata ay keenaan, daawooyin badan oo waxaa jira keliyada dhibaata u gaarsiisa, sida oo aminoglycosides oo kale, waa halis inaan la siinin qofkii oo macnaha oo kelidiisa dhaawac ay soo gaarsiiyaan daawooyinkan. Hypokalemia, hyponatremia. Waxaa kaloo muhiim ah qofka intuu isticmaalayo thiazideka in oo monitoring lagu sameeyo potassiumta iyo sodiumta oo jirkiisa ku jirta, macnaha electrolyte. Waxaa muhiim ah in lala socdo, gaar ahaan qofka hadduu qaadanayo daawadan loo yaqaano lithium oo loo isticmaalo bipolar disorder iyo depressionka oo aad iyo aadka oo halista u ah ayaa loo isticmaalaa. Marka isbedel yar oo ku dhaca concentrationka sodiumta ayaa waxay keentaa lithium toxicity, macnaa waana halis. So marka qofka markuu daawada qaadanayo, dhowr macnaa isbuuc kadib waa in dhiig laga qaada oo lagu check gareynayo in sodiumtiisa iyo potassiumtiisa oo level fiican ay yihiin. Haddii oo macnaa levelka oo potassiumta u yaraadana, in la siiyo daawooyin oo potassium ah ama daawooyin kale oo loo yaqaano diuretic oo waxaa jira loo yaqaano potassium sparing diuretic, sida amiloride oo kale, kuwaasoo marka oo potassiumta spare ku sameynaya, macnaa potassiumtii jirka ayay kusoo celinayaan, laakiin sodiumtii ayaa kaadida raacaysa. So marka waxaa isku helaysaa in potassiumtiina jirka ay kugu soo laabato, qofkiina uu si fiican u kaadiyo oo volumekii uu yareeyo. Marka labadaba isku helaysa hadaa isla isticmaashid thiazide ama loop oo aa ku dhex dartid amiloride oo kale ama triamterene oo loo yaqaano potassium sparing diuretics.